Markii la i doortay, waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gogol xaarto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha deriska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed, iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, Haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo muddaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dherag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan.